Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada, jimco wanaagsan. Mar kale ayaan isku soo laabanay go'aankii xeerbeegtida ee dacwadii toddobada qof ee Soomaalida uga socotay magaalada Minneapolis oo soo baxday. Waxaan ognahay xeerbeegtida kiiskan in gacanta loo geliyey gelinkii dambe ee Isniintii. Maanta 5 maalmood ayay ka baaraandegayeen kiiskan. Hotel ayay ku jireen markii Isniintii amaba Axaddii fiidkii ay soo baxday in mid ka mid a xeerbeegtida laisku dayay laaluush in gurigiisa loogu geeyey oo la siiyo, kadibna booliska ay u sheegtay. Waa kii juurigii laga saaray halkii qof oo lacagtaasi loo geeyey, juuriga uu garsooruhu ka saaray, Nancy Brasel ay ka saartay. Islamarkaana 16kii ama 17kii soo hartay hotel ayaa lagu xareeyey. Mid ka mid ayaa qoyskiisa wacay. Waa tii isagana maxkamadda markii Talaadadii uu yiri, "Qoyskayga ayaan la xiriiray, waxaana uu ii sheegay inuu ka war helay in lacag laaluusha ay jirto. Markii aan iri hotel ayaana laku xareeyey, laaluushka darteed miyaa?" yiri. Isagana waa laga saaray. Marka halkaas waxaa isku soo hartay 16 juuri ah oo kiiskan toddobada qof ee Soomaalida loo haysto lacagtii 250-ka milyan ahayd oo caruurta loogu talagalay xilligii coronaviruskan cunto lagu siiyo oo la musuq maasuqay. Iyagu waxay ku eedeysnaayeen 40 milyan oo dollar in toddobadaasi qof ay musuq maasuqeen. Haddaba marka juurigii maanta 12kii iyo barkii duhurnimo ayaa waxa ay yiraahdeen, "Go'aan ayaan gaarnay oo verdict ayaan gaarnay." 1dii duhurnimo waqtiga Minnesota ayaana juuriga ay akhriyeen amaba ay sheegeen verdictigii ama go'aankii ay gaareen. Maxkamadda waxaa la isugu yeeray eedeysanayaashii toddobada qof oo Soomaalida, dacwadoogayaashii, qareenadii u doodaya Soomaalida, garsoorihii waa uu yimid. Markaasi kadib ayaa halkaasi laga akhriyay. Toddobadii qof ee Soomaalida oo eedeysnayd, laba ka mida dembi waa lagu waayey, halka sidoo kalena shanta kale qaar ka mida dembiyadii lagu helay, qaarna lagu waayey. Marka ma jirin qof lagu helay dhammaanba dembiyadii lagu soo eedeeyey. Haddaba marka sidee arintan loogu kala helay dembiyada Soomaalida, qaarna loogu waayey, qaarka sidoo kale dembiga lagu waayeyna waan idinla wadaagi doonaa. Waxa ugu horeeya Cabdicasiis Shaafi Faarax. Waxa uu ku eedeysnaa 24 dembi ayuu Cabdicasiis ku eedeysnaa. Qofka ugu dembiga badan ayuu ahaa. Marka 23 ka mida ayaa lagu helay dembiyadii 24-ka uu ku eedeysnaa. Halka dembi oo lagu waayo wuxuu ahaa wire fraud. Wire fraud waxaa la yidhaha qofku marka lacag uu isugu diro dhinaca isgaarsiinta, ama wadanka dibadiisa ha u diro ama gudaha email ha ku diro ama fax ha ku diro, wire fraud taasaa la yidhahdaa. Qofku in lacagahaasi uu isdabamarin oo meelo kala duwan oo u diray, halkaasi dembi waa lagu waayey. Marka 23 ka mid ah 24kii dembi ee lagu soo eedeeyey ayaa lagu helay, halkaas dembina waa lagu waayey. Waxaa soo raaca Moxamed Jaamac Ismaaciil. Isagana waxa uu ku eedeysnaa afar dembi, saddex ka mida ayaa lagu helay. Halka dembi oo isagana lagu waayey waxa uu ahaa wire fraud, sida Cabdicasiisba sidoo kale dembigaasi loogu waayey. Qofka saddexaad waa Cabdimajiid Moxamed Nuur. Asaga Cabdimajiid waxa uu ku eedeysnaa 13 dembi ayuu ku eedeysnaa. 10 ka mid ah ayaa lagu helay 13kii dembi. Saddexda dembi ee lagu waayana waxay yihiin money laundering, isdabamarin lacageed ayaa lagu waayey oo ah saddexda dembi oo lagu waayey. Marka 13kii uu ku eedeysnaa, 10 waa lagu helay oo guilty ayaa la yiri, halka saddexna lagu waayey. Waxaa soo raaca Saciid Shaafi Faarax oo Cabdicasiis ay walaalo yihiin. Saciid waxa uu ku eedeysnaa sagaal dembi ayuu ku eedeysnaa. Aan iraade, Saciid Shaafi Faarax sagaal dembi ayuu ku eedeysnaa. Dhammaanba sagaalkii dembi uu ku eedeysnaa waa lagu waayey, not guilty. Ninkaas waa beri oo hadda meeshuu rabo ayuu mari karaa, dembigii waa lagu waayey. Wadankan amaba guud ahaanba sharcigu waxuu yahay qofku waa dembi la'aan ilaa dembi lagu helay. Everybody is innocent until found guilty. Marka qof kasta waa dembi la'aan ilaa iyo dembi lagu helo. Marka Saciid sagaalkii dembi oo lagu soo eedeeyey, dhammaanba sagaalkii dembi waa lagu waayey. Cabdiwahaab Maalim Iftin isagana sidoo kale waxa uu ku eedeysnaa saddex dembi, dhammaanba saddexdii dembi waa lagu waayey. Marka labadaasi qof ee Cabdiwahaab iyo Saciid, dhammaanba dembiyadii lagu soo eedeeyey waa lagu waayey, not guilty ayaa la yiri. Marka hadda waa xur, meeshii ay rabaan ayay mari karaan. Haddii dacwad ogayaashu ay appeal ka qaataan arrintaas waa meesheeda, laakiin hadda wax dembiya xeer beegtidu waa ay ku waayeen. Waxaa soo raaca Mukhtaar Moxamed Shariif oo isagana waxa uu ku eedeysnaa lix dembi, waxaana lagu helay saddex ka mid ah lixdii dembi oo ku eedeysnaa. Marka saddex ayaa lagu waayey, saddexna waa lagu helay. Waxaa ugu dambeysa gabadha la yidhaahdo Xayaad Moxamed Nuur. Iyadu waxay ku eedeysnayd shan dembi, shantii dembi saddex ka mid ah ayaa lagu helay. Marka sidaasi ayay kala noqdeen dembiyadii lagu helay Soomaalida.
Toddoba qof ayay ahaayeen. Laba dembi waa lagu waayey, shanna waa lagu helay, inkastoo shantooda dhammaanba dembiyadii ay ku wada eedeysnaayeen aan lagu wada helin oo qaarna lagu helay, qaarna lagu waayey. Marka maxkamadan 22-kii bishii Abril ayay soo bilaabatay ee afraad. Hadda waxa ay maraysay toddobaadkii toddobaad ayay maraysay oo maxkamadan ay socoto, bil iyo bar ayay kor usii dhaaftay. Waxaana ay weji kala yeelatay maxkamadan Isniintii lasoo dhaafay, markii maxkamadda la isugu yimid oo ay soo baxday in laaluush la isku dayay in la siiyo mid kamid a xeerbeegtidii 120,000 oo dollar ah oo FBI du hadda weli baaritaan ay arrintaasi ku wadaan. Arrintaasi waa kiis kale, waa dembi kale oo haddii toddobadan qof ee hadda dembigan lagu helay, ayraadee qaar ka mid a dadka dembigan lagu helay qaarna lagu waayay, haddii ay kusoo baxdo in iyagu lacagtaasi ay bixiyeen ama ay amreen in la bixiyo, waxay noqon kartaa dembi kale oo qofku 10 sano ilaa iyo 20 sano xabsi u dhexaysa ayuu ku mutaysan karaa haddii uu isku dayo qof jury ah oo xeerbeegti ah oo kiis dhegaysanaya in uu laaluusho. Waan ognahay mid ka mid a toddobadan qof oo ayaa gurigiisa la baaray, Cabdicasiis, sidaan ognahay, oo Arbacadii ay ciidamada FBI du ay baareen, bokisyo fara badan ayay kasoo bixiyeen ayaa la leeyahay. Marka arrintaasi waxay daba socotaa lacagtaasi 120,000 oo dollara xaggay ka timid? Waxaana horey idinku sheegay in magacyada iyo ciwaanada dadka xeerbeegtida oo keliya ay heli karaan qareena dacwadoogayaasha, qareenada eedeysanayaashan u doodayay iyo sidoo kalena eedeysanayaasha nafsad ahaantooda oo keliya ayaa heli karay. Marka arrintaasi xaggee ka timid? Arrinta FBI du hadda weli ay baaritaan ku hayso. Hadda toddobadan qof ee Soomaalida oo laba ka mida dembiga lagu waayey, shanna qaar ka mid a dembiyadii lagu helay laguna waayey, waxay ka mid yihiin 70 qof oo arrintan lacagta 250-ka milyana oo lacagtii caruurta loogu talagalay in lagu quudiyo xilligii coronaviruska in la musuq maasuqay. Hadda 63 ayaa dacwadooda weli ay harsan tahay oo la filaya ama sanadkan dhammaadkiisa in ay dib u bilaabato ama sanadka soo socda horaantiisa. 18 ka mida dembi ayay qirteen. Marka xilliga la xukumaya marka dadkan Soomaalida ah oo toddobadan qof ka mid a amaba shantan qof ee Soomaalida oo qaarkood dembiga lagu helay qaarna lagu waayey, xilliga la xukumayo garsoore Nancy Brasel ayaa sheegi doonta xilliga uu xukunkooda dhacayo, muxuu noqonayaa xukunkooda. Haddii sidoo kalena ay appeal ka qaadanayaan garsoore qareenada u doodayay dadkan dembiga lagu helayna, iyadana waa halkeeda. Laakiin kiiskii xeerbeegtidu ay ku dhowaad muddada 5-ta maalmood ah ay ka baaraandegayeen gebi ahaanba waa ay soo gabagabeeyeen. Xeerbeegtidu hadda guryahooda ayay aadi doonaan, maadaama 5 maalmood ay hotel ku jireen, xitaa aan loo ogoleyn in qoysaskooda ay la xiriiraan. Maxaa yeelay haddii xeerbeegtida 14-ka ee harsanaa ay ogaadaan ama 16-ka ee harsanaa in laaluush uu meesha soo galay, gebi ahaanba kiiskan waa uu baabi'i lahaa. Kiiska hadduu mistrial noqdo, waxay noqonaysaa in mar kale dib haddana dadkaasi maxkamadda loo soo saaro. Marka kiiska waxaa qareenadu laga yaabaa hadda u doodaya dadkan qof inay ku dacwoodaan in kiiskan uu ahaa inuu mistrial noqdo oo la baabi'iyo oo kiiskan meesha laga saaro maadaama laaluush uu soo galay. Laakiin arrintaasi garsooruhu waa uu ka diiday. Sidaa darteed hadda toddobadii qof laba ka mida dembi waa lagu waayey, shan qofna qaar ka mida dembiyadii ay ku eedeysnaayeen waa lagu helay, kuwo kalena waa lagu waayey dembiyadii ay ku eedeysnaayeen. Sidaasi ayay noqonaysaa. Waynu arki doonaa sidoo kale xilliga xukunka dadka dembiga lagu helay uu dhici doono. Labada qof ee dembiga lagu waayo oo kale ah Saciid Shaafi Faarax iyo Cabdiwahaab Maalim Iftina, dhammaanba dembiyadii lagu soo eedeeyey, midna sagaal dembi ayaa lagu waayey, midna saddexdii dembi oo lagu soo eedeeyey ayaa lagu waayey. Wixii kale ee soo kordha waynu idiin soo gudbin doonaa xilliga xukunkaasi uu dhacayo. Marka la xukumo maxay noqonaysaa waxyaabaha lagu xukumo, waad la socon doontaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinle sidaa iyo nabadgelyo.